Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waayo darsigeennii xalay waxaa ku jirtay calaamadaha lagu garto manida waajibinaysa maydhashada. Marka uu leeyahy musanifku bikhuruuji maniyin min ariiqihi lmuctaadi wagayrihi, goormaa la odhan karaa waa khaarij, macnaa wuu soo baxay. Ninka marka laga hadlayo waa inuu usoo baxo ilaa daahiri alxashafa oo ah madaxa dakarka. Dumarkana labaa loo kala qaadayaa, inay tahay thayib oo bikri aanay ahayn, iyada waxay meedhasha ku waajibaysaa biwusuulihi ilaa maa yajibu gasluhu fi listinjaa. Hadduu soo gaadho baatinba ha noqotee, daahirba yaanay noqone, meesha ay waajibka tahay marka la istinjoonaya in la maydho. Haddii ay bikri tahayna waa marka uu dabadda usoo baxo weeye. Halkaa wuxuu yihi markuu calaamadaha ka hadlaya, wayucraf bitadafuqihi aw ladatin bikhuruujihi aw riixi cajiinin ratban wa bayaadi baydin jaafan. Wa bayaadi baydin jaafan taa markaan marayay uu carabka kaga dhacay oo aan qadaray lown, waa xagga raaixada iyo urta ayuunbaa loo jeedaa. Aw riixi cajiinin aw raa'ixati riixi cajiinin, qoosh urti inuu yeeshaa lagu garanayaa, ratban xaalo uu qoyan yahay, yani almaniy. Bayaadi baydin wa riixi bayaadi baydin weeye, beedka intiisa cad urtiisoo kale inuu yeeshaa lagu garanayaa, jaafan xaalo uu qalalan yahay. Marka labadaba riix ayaa loo jeeda. Waayo meedhashada maruu ka hadlayay musanifku raxima llahu tacaala wuxuu sheegay aqaluhu waa aqaluhu buuhi intiisa u yar ee aqalu lgusl. Waxaanu uga jeedaa aqalu lgusliga intaa marka uu la yimaado meedhashadu ay noqonayso mid mujzi oo ka gudda oo xadadkii akbarka ahaa ka rafciso ka kor yeesha. Marka intaasina waa laba qodobun, waa niyada oo kayfiyadeeda uu sheegay, niyatu rafci janaabatin aw istibaaxati muftaqirin ilayha aw adaa'i fardi lgusli maqruunata biawali fardin, iyo tacmiimu almaai aw tacmiimu albasharati aw ilbadani bilmaa, inuu jidhka markaa biyaha ku caam yeelo oo biyuhu ay jidhka o dhan wada gaadhaan, hadday tahay jildi oo haraggii iyo hadday tahay timayntaba, jidhka oo dhan ayuu xadadku wada gaadhay. Markaa biyi la yskaga daahirinay waa inay wada gaadhaan, fayajibu tacmiimuhu bilgasl. Wuxuu uhi wa akmaluhu, wa akmaluhu gusliga intiisa u dhamayska tiran isaalat lqadari, wixii wasakh ahaa daahirba ha noqday waa inuu iska suuliyo, uma alwuduu dabeetana weysaysto. Wa fii qowli yuakhiru wuu dib dhigayaa gasla qadamayhi, labada lugood meydhistooda, uma tacaahudu macaatifihi laalaabatooyinkooda inuu ilaaliyo, uma yufiidu waa burqinaya, waa shubaya almaa biyo calaa raasi madaxiisa ku shubaya, wa yukhalilhu faruhu dhex gelinayaa, uma calaa shiqihi buu ku shubayaa dhinaciisa alaymani ee midigeeya, uma alaysari kadibna dhinaca bidix, wayadluku gacanta ayuu ku duugayaa, wayuthallithu wuu saddexaynayaa, yacnaa madaxa iyo jidhkaba saddex jeer buu maydhaya. Wa tutbicu way raacinaysaa gabadhii lixaydin ligasli xaydin, xayd maray ka maydhanaysa atharahu raadkiisa miskan bay raacinaysaa oo meelihii uu maray bay miski marinaysa. Wa ilaa haddaanay doonin miski inay mariso ama aanay helinba, fa naxwahu bay raacinaysaa miskiga wixii shabaha oo tiibkiiyo uduga kale ka mida. Walaa yusanu lama sunneeyo tajdiiduhu gusliga in la cusboonaysiiyo, bikhilaafi lwuduu waysada ayaa khilaafsan, oo yusanu waxaa la sunneeyaa anlaa yanqusa inaanu ka yaraan maa lwuduu'i biyaha uu ku weysaysanaya can muddin hal mud, wlgusli wa anlaa yanqusa inaanu ka yaraan maa lgusli biyaha uu ku meydhanayaana can saacin.
Walaa xadda xad lahu, biyaha lagu weysaysanayo ama lagu maydhanayo uma sugnaan, macnaa intooda u yar ee mujziga iyo intooda u badan ee mujziga. Markaa markuu leeyahay akmalu, wuxuu uga jeedaa qusliga sunnaha ah. Faralkii wuxuu ku xaasilayaa oo qofka ka gudaysa inuu niyeysto, biyuhuna jidhkiisa ay wada gaadhaan. Laakiin sida akmalka ee sunnihii waxa weeye marka koobaad waxyaabaha wasakda ee jidhka marsan inuu iska suuliyo, walow Daahir ba ha noqdo, sida manidii oo kale. Kadibna uu weysaysto weyse dhammaystiran, waa siduu nabigu calayh salatu salaam samayn jiray. Kaana rasuulu llah ida iktasala gasala yaday watawada'a wudu'ahu lisalaa, Caaisha warisay, waana fi lbukhaari wa Muslim. Weyse dhamaystiran inuu ka horreysiin jiray bay sheegtay Caaisha. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan Shaafici oo laga xoog badan yahay, yuakhiru waa dib dhigayaa gasla qadameyhi, labada lugood meedhistooda. Uu markuu weysaysto labada lugood iyaga dib buu u dhigayaa, waayo nabiga calayhi salaatu salaam sidaas sameeyey. Waxaanay ku sugan tahay xadiidka Maymuuna ee Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa. Cillada markaa ama sababtana waxaa lagu sheegay luguhu dee dhulkiibaa qofku uu ku taagan yahay, marka biyihii markay dhulka ku dhacaan waxbay soo duulduulinayaan, marka waxaasaa lugihii gaadhaya, marka dib ayuu u dhigi karaa lugaha meedhistooda. Muwaalaadkuna dee shardi maaha in weysada la xidhiidhiyo, oo masale hore aynu usoo aragnay. Xadiidkan Maymuunana adilada masalada ayaaba ka mid ahaa. La iskumana khilaafsana fi ana kula minhumaa sunna, labaduba inay sunno yihiin oo nebiga ay ka sugnaadeen, in weyse dhamaystiran maydhashada waajibkaa laga hormariyo iyo in la weysaysto lugaha markaa la dambaysiiyo, marka maydhashada la dhamaysto lugaha la maydho. Wa inama alkhilaafu fi lafdali, waxaa la isku khilaafun labada teebaa afdala oo wanaag badan, in weysada la dhamaystiro mise in inta kale la maydho oo la dibdhigo labada lugood. Uma yatacahadu macaatifahu, tacahudu macaatifihi haddaynu idaafaynana markaa waa ansaxaysa. Waxa ku xiga in uu meelaha laabatooyinka ee ay dhici karto inaanay biyuhu gelin inuu markaa ilaaliyo, sida haddii uu aada u cayilan yahay o dee calooshiisu ay cabaadha yeelatay, lakabyo isdul saar saaran, biyuhu waa ka boodi karaana, dee halkaa waa inuu ka warhayo weeye. Waxaa la mida kilinkilada, waayo arrintaasi waxay keenaysaa inuu ku kalsoonaado inay biyihii meel walbo jidhkiisa ka midaba ay gaadheen. Uma yufiidu lmaa calaa ra'sihi, biyihii buu madaxiisa ku burqinaya uu ku shubayaa. Wa yukhaliluhu ay qabla alifaada, oo faraha oo biyale in la dhex geliyo iyo in biyaha lagu burqiyo, takhliilkaa horeeya, xadiidkana saasaa kusoo aroortay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sacab biyaha intuu qaaday ayuu farihii markaa timaha dhex geliyey, markaa farahoo qayan buu sidaa ku samaynaya. Uma calaa shiqihi alayman uma alaysar, oo nebigu tayamunka ayuu jeclaa, kaana yucjibuhu tayamun fii tuhuurihi wa tanaculihi wa tarajulih. Hadduu tahaaro qaadanayo iyo hadduu kaba xidhanayo iyo haddii uu shanlaysanayo ama uu feedhanayaba midigtuu hormarin jiray. Wayadluku, dalkigu shardi umaha gusliga, dee akmalkuu ku daray inay biyuhu jidhka dul maraan bay meydhashadu ku xaasilaysaa oo niyana ay la socoto. Hadduu tuushka hoos istaago intuu niyeysto gusli, amaba se waxa weeyaan uu berkad quuso oo aanu far jidhkiisa saarin, meydhashada noocaasi way ka gudaysaa. Dalkigoo ah in gacanta la marmariyo oo jidhka lagu duugaa sunnayaasha gusligay ka mid tahay. Inta jidhkiisa markaa dee gacmihiisu ay gaadhi karaan baa loo jeedaa, waayo cid waajibinaysa baa jirta dalkiga, markaa si khilaafkooda uu uga baxo meydhashadiisu ay u noqoto mid aan la isku khilaafsanayn. Waalkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka loo jeedaana waa alkhilaaf aladi lahu xadun min annadar, waa khilaafka wax cuskanaya, khilaaf oo dhan maaha. Wayuthalithu wuu saddexaynayaa buu yihi meydhista madaxa Iyada naska ayaaba kusoo arooray saddex jeer nabigu calayhi salatu wasalaam inuu maydhay. Jidhka meydhistiisana saas oo kale saddex jeer buu ku celinaya. Waxaa looga qiyaas qaatay lababa, madaxa waa looga qiyaas qaatay jidhka intiisa kale, weysadana waa looga qiyaas qaatay. Wa tutbicu lixaydin atharahu miskan, gabadhii markay xaydka ka daahirsanayso, wa tutbicu lmar'atu baa loo jeeda, meelihii dhiiggu markaa uu maray miski bay markaa raacinaysaa oo ay marinaysaa, oo cudbi oo kale ayay marinaysaa markaa meelahaas si urta ay uga tagsiiso, ay uga kaxayso. Nabigana calayhi salatu wasalaam sidaa amro yihi khudii firsatan min miskin fatataharii biha, waxaad qaadataa gobol yar oo miski ah oo ku daahirso. Markaa nebigu waxay gabadha waxay ku tiri saan ugu daahirsaa, tataharii biha buuhi nebigu. Haddana waa kusoo celisay, subxaana allahi tataharii biha buuhi markii saddexaad. Marka Caaisha dhinac u jiidatay oo dhinac ula baxdo tihi tatabacii biha athara dam, saasuu nebigu u jeedaa, meeshii dhiiggu uu ka soo baxay iyo meelaha uu gaadhay iyo miskiga marmari. Marka gabadha loo jeedaa gabadh kasta maaha, lababa waa laga soo reebaya, almuxidatu walmuxrima. Haddaad tahay gabadhu mid asaysida, iyada qustun aw adfaar, oo laba geeda udugoodu aanu aada u badnayn, labadaasaa loo ogolaaday, laakiin uduga kale looma ogola, xataa markay xaydka ka maydhato inay ismarisay isku udgoonaysiiso. Haddii gabadhu ay tahay waxa weeyaan muxrimana, mid ixraaman xaj ama cumro, iyadana tiib iyo udug looma ogola, xayd baa ka maydhatay. Wuxuu yidhi wailaa fanaxwahu, wailaa turid, haddaanay doonin, ama wailaa tajid, labadu waa dhici karaan inay miskiga haysato si sahlan ay ku heli karto oo aanay doonin, ila waajib arrintani kuma ahe, ama inaanay haynba. Fanaxwahu fatutbicu atharahu naxwahu, dhiiggu meeluu maray wax miskiga markaa shabaho xagga uduga ka shabaha oo raaixadii iyo urtii karihahayd suulinaya ayay marinaysaa. Fain lam tajid aw lam turid fatiinan, haddaanay tiib iyo udugba helin ama aanay doonin, dhoobay meeshaa marinaysaa, oo dhoobada lafteedu urta way biisaa. Fain lam tajid kafalmaau, haddaanay dhoobe helin ama aanay doonin, dee biyaha ku filan. Arrintani marka horeba waajib ma aha. Walaa yusanu lama suneeyo buu uhi tajdiiduhu, gusliga iyo maydhashada in la tajdiidiyo isagoo qofku maydhay maydhasho shuruuddeedii wadata, haddana uu idhahdo waan cusboonaysiinayaa mar kalean ku celinaya. Gebagabaysuguna waa la mid, liannahu lam yunqal, nabigu calayhi salatu wasalaam weysada inuu cusboonaysiiye waa laga soo wariyey, laakiin inuu maydhasho cusboonaysiiye, inuu gebagabaysi cusboonaysiiye lagama soo warin. Ta kale lima fiihi min almashaqa, oo maydhashadu way ka adag tahay weysada, markaa mashaqo iyo kadeed iyo culays baa ku jira. Bikhilaafi lwuduu'i, weysada ayaa khilaafsan, oo iyada markaa in la tajdiidiyo la cusboonaysiiyaa rasuulka calayhi salatu salaam waa ka sugnaatay. Bal culamada qaar waxay dhahen markii hore salaad kasta in loo weysaysta ayaa waajib ahayd, qofku haba weyse qababe, dabeetana wujuubkii baa la nasakhay, fa baqiya aslu talabihi, aslu mashruuciya baa hadhay, inay tajdiidkii cusboonaysiintu ay mashruuc tahay baa baaqi oo hadhay. Waay, laakiin goormay sunno tahay weysada in la jadiidiyo? Wa idaa sallaa bilwuduu'i lawali salaatan, waa hadduu weysada hore salaad ku tukaday. Salaadda tay doonaysa ha noqoto, salaad jinaase ha noqoto, faral ha noqoto, sunno ha noqoto, waa sida asaxa weeye. Oo dee muqaabil asax wuxuu leeyahy maya xataa yaanu kuba tukana waa cusboonaysiin karaa. Halkana wuxuu kaga hadlayaa biyaha lagu maydhanayo iyo inta sunnaha ah. Wayusanu waxaa la sunneeyaa anlaa yanqusa inaanu ka yaraan maa lwuduu'i, biyaha lagu weysaysanaya, can muddin, waalgusli wa maa lguslina can saacin inaanu ka yaraan. Mudku waa labadaas saxaaboo markaa laisu geeyey muggood, qofka khilqadiisa iyo abuurkiisu dhexdhexaadkeeyey. Saacuna waa intaa afarteed weeye, afar jeer la daray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa yeeli jiray.
Oo sida Muslim wariye can Safina, kaana rasuulu llahi yatawada'u bilmud, rasuulku mud buu ku weysaysan jiray, wayaktasilu bisaac. Biyaha nebigu calayhi salaatu wasalaam aada buu u marxin jiray, israafkana waa iska ilaalin jiray. Weysadiisa iyo meydhashadiisaba arrintaas way ka muuqataa. Waxay culimada qaarkood yidhaahdeen sida Cizudiin oo kale, waa haddii qofku uu nebiga calayhi salaatu wasalaam la jidh yahay, xagga xajmiga nebiga calayhi salatu wasalaam uu kala mid yahay. Haddii aanay markaa sidaa ahayn oo nebiga calayhi salatu wasalaam uu ka qara wen yahay, qofkuu ka jidh wen yahay, wa ictubira binisbati ila jasadihi lkariim ziyadatan wa naqsa, waxaa laga dhimaya waxaa lagu darayaba jidhkii nebiga calayhi salatu wasalaam intuu dheer yahay jidhkiisu ama inta uu ka yar yahay baa loo eegaya, oo qiyaaska noocaasa baa la samaynaya. Walaa xadda lahu buu yidhi, ay limaai lwuduui waalgusl, oo lahu damiira ku jira biyuhuu noqonaya, biyaha lagu weysanaya kuwa lagu maydhanayo, xad ma leh. Oo mud in ka yar hadduu ku weysaysto ama saac in ka yar hadduu ku maydho oo isbaaq uu sameeyo oo biyihii jidhkiisii ay wada gaadhaan, kafaa bilijmaaci, arrintaasi waa ku filan tahay, waana la isku waafaqsan yahi. Nawawi laftiisa sharxu Muslimka kusoo raray ijmaaca, kadalika Ibnu Jariir. Waman qofka bihi ay bibadani jidhkiisa uu ku sugan yahay najasun, shay najaasi uu marsan yahay, ee doonayana inuu xadad ka maydho, yaksilu wuu maydhayaa shaygaa, uma yaktasil deetana kadib buu maydhanaya. Walaa takfi kuma filla lahumaa labadooda, maydhistii najaasadii marsanayd iyo maydhistii xadadka, ghaslatun ay waaxidatun, hal maydhistii labadooda kuma wada filla. Wakada arrinku waa sidaa fi lwuduu'i, weysada dhexdeedana hadduu doonayo inuu weysaysto xubnihii weysada ay najaasa marsantay, horta najaasada ha ka maydha buu leeyahy, kadibna maydhistii weysada ha maydho. Hal maydhistina labadooda kuma wada filla, waxaanay ku sababaysan tahay liannahumaa waajibaani oo mukhtalifa aljins, waa laba waajib oo kala jinsiya, oo mid waa najaasa suulin, midna waa rafcu lxadath, waana kala duwan, waana kala axkaam duwan yihin, falaa yatadaakhalaan, isma gudageli karaan, oo hal maydhisi kuma filla. Ayib, sidaa Raafici baa masalada u dhigay, Nawawi waa ku khilaafo, wuxu uhi qultu waxaan idhi alasaxu, wejiga asaxaahi takfi waa ku filan tahay weeye khaslat lwaaxida, oo najaasada iyo xadadka labadaba hal maydhisabaa ugu filan haddii ay maydhistaasi najaasadii suuliso, najaasadii markaa cayniga ahayd waa ku filan tahay, wallahu aclam. Lianna waajibahumaa gaslu lcudw, hadday najaasa marsan tahay xadathna wuu ku sugan yahay, labadaba waajibkoodu waa in xubinta la maydho un, dee maydhistiina waa la helay, hal mar ba ha noqotee. Sidaasuu Nawawi tasxiixiyey fi jamiici kutubihi marka laga reebo sharxu Muslim. Waynu hore u sheegnay kutubta Nawawi aqwaashiisa ku taallaa markay iskhilaafto, sharxu Muslimku kuwa u dambeeya haddaanu ka u dambeeya noqon inuu ka mid yahay, oo kutubta kale badankeedu waxa weeyaan uu ka horeeyo. Markaa najaasadu cayni bay noqon kartaa, waa najaasadii la arkayey ama la urinayey ama la dhadhaminayey. Xukmina waa noqon kartaayo, waa najaaso meesha lagu og yahay laakiin calaamadeedii kama muuqdaan ur iyo dhadhan iyo midab toona. Markaa najaasadu hadday xukmi tahay masaladu waa iska caddahayba. Najaasada xukmigaa sida loo daahirinaya waa inay biyuhu meesha dul maraan, ila wax laga raad najaaso oo laga suuliyaa meeshii kama muuqdaane. Markaa najaasada xukmigaa waa caddahay in iyada iyo xadadka hal maydhis ay ku filan tahay, wax shuruudoo kaloo ay leedahayna ma jirto. Lakiin najaasado dee ti najaasa cayniya, oo najaaso meeshii midabkeedii ka muuqdo ama ka ureysa ama ka dhadhamaysa weeye. Najaasada meel la dhadhamin karaa waa la dhadhamin karaa, laakiin maaha mar walba. Waa haddii loo maleeyo meeshu inay daahir garowday ayaad hubsasho ahaan u dhadhamin kartaa. Laakiin adigoon daahir najaaso afka la gasho, nin najaaso cunayaad noqonaysa, ama adoo waxa weeyaan ka shakisan inay daahir garowday, waa inaad markaa ay kuula badan tahay inay daahir garowday, markaasaad dhadhamin kartaa, hubin awgeed baad u dhadhamin kartaa. Dhadhamintaana xaajaa keentay, si awgeed baa loo baneeyey. Marka hadday najaasadu cayniye tahay, dee waxaa shardi ah Inay maydhistu suuliso. Oo haddii hal mar meeshii la maydhay oo qofkana waa maydhanaya, najaasaa marsan, hal mar buu meeshii maydhay, ama waa weysaysanaya, najaasana waa marsantay, hal mar buu meeshii maydhay, kamay suulina, waa ka uraysa ama waa ka dhadhamaysa, midabkeedii baa ka muuqda. Te maydhistaasi maydhistaa quri kuma filla. Ha oo horta najaasa suulin uguma fillo, dee may suulin najaasadii. Xadath rafcinna uguma filla, waayo biyahaasi dee mustacmal bay noqdeen, bal waaba waa biyo najaasaba, mar haddaan najaasadii suulin iyagaaba najaasaba. Waxaa kaloo shardiya biyuhu inay waarid noqdaan cala almaxal, waa masale inoo soo socota. Biyuhu waa inay dusha kaga yimaadaan meesha la maydhayo, oo haddaad biyo tashti ku jira ama weel kaleba lugtii oo najaasale adoo weysaysanaya aad dhex dhigto, dee biyahaasi waxba ku daahirin maayaan, weysena kuu noqon maayaan, najaasana kaa daahirin maayaan, waayo najaasadii baa ku aroortay, waana biyo yar. Walmaau ida kaana qulatayn lam yaxmil alkhabath. Mafhuumku waa maxay? Qulatayn hadduu ka yar yahay oo najaaso ay ku aroorto, waradat caleyhi najaasa, way najaasoobayaan. Waxaa kaloo markaa shardiya biyuhu inaan isbedelin, hadday najaasadii biyaha bedeshay dee biyahaasi may daahirin. Waxaa kaloo shardiya sidaynu arki doono biyaha miisaankoodu inaanu siyaadin. Intaa marka la helo maqsuudkii waa xaasilay, oo meeshii najaasadiina waa ka daahir garowday, xadadkiina meeshii waa ka rafcismay isaguna, qaradkiiyo ujeedadiina way xaasishay. Waaye waxaa kaloo iyadoona shardi oona sheegin waa inaanu xaa'il jirin wax u dhaxeeya biyaha iyo cudwiga xubinta, wax u dhexeeyo biyihii ka celinaya inay gaadhaan waa inaanu jirin. Haddii shardi shuruuddaa ka mida la waayo falxadathu baaqin, xadadkii sidiisuu baaqi iyo weysana qofka uma jirto, maydhashana uma jirto. Waman ikhtasala qofka maydha lijanaabatin u maydha wa jumucatin jumca u maydha, lijanaabatin u maydha wa jumcatin iyo jumce, xasala labaduba u xaasilaya. Aw liaxadihimaa midkood buu niyeystay, xasala waa xaasilaya almanwiyu bihi kaa uu niyeystay faqad, kelidii xaalo u yihi. Qultu waxaan ihi buuhi walow axdatha hadduu weyse jabo uma ajnaba dabeetana uu janaaboobo, aw caksuhu baa xasala, arrintaa lidigeeda xaasishayoo ajnaba waa janaabobay uma axdatha kadibna waa weyse jabay. Kafa lguslu maydhashaa ku filan cala almadhabi, madhabku siduu yahay marka wax lagu dhiso, wallahu aclamu, saasuu yihi. Halkan wuxuu ka warramayaa masalada ku saabsan tadaaqul cibaadaat, maydhashadii markaa faralka ahayd iyo tii sunno ahayd iyo dee waa cibaado, markaa ma isgudageli karaan. Wuxuu leeyahay qofkii janaabuu ka maydhanayaa, xaydkii baa lamida, nifaaskii baa lamida, jumcana waa u maydhanaya, oo maydhasho quru labadaba u wada niyeystay, inay janaabadiina ka daahiriso gabadhii xaydka ama nifaaskii, jimca maydhashadii jumcee sunna ahaydna inay ugu xaasisho, labadaba waa u wada niyeystay weyaan macnuhu. Hadduu mid u niyeystay waa ta dambe. Xasala jumca waxaa la mida ciid, maydhashooyinkii kale sunna ahaa oo dhami maydhashada jumca ayay la mid yihiin. Marka la leeyahay xasala biniyatayhimaa baa loo jeedaa, labadaba wuu niyeystay. Maydhashadaa quri wuxuu niyeystay xadathul akbar inuu iskaga rafciyo iyo maydhasho sunni inay ugu xaasisho, labadaba wuu wada niyeystay. Xasala labadaba way xaasilayaan. Waxay la mid tahay hadduu faral iyo taxiyatulmasjid u wada niyeysto salaaddaa uu tukanayo, masaajidkii oo faralkii lagu jiruu soo galay, faralkaasuu galay, faral iyo taxiyatulmasjid buu u wada niyeystay, way ansaxaysaa. Waa masalada marka la tadaakhul cibaadaat, labada cibaada hadday isku jinsi yihiin, wayaxsulu maqsuudu axadihima bificli laakhari, oo midkood ujeedadii laga lahaa, qasdigii laga lahaa, ka kale samayntiisa ay ku xaasilayso, walow isaga samayntiisa ayaan la samaynay, tadaakhala way isgudageli karaan. Oo imika janaabe iyo qusluljumca ama qusl ciid waa isgudagelayaan buuri, maydhis maydhasho qura labadaba loo niyeysan karaa. Qasdiga laga leeyahay maydhashada jumcuu waa ku xaasilaya maydhashada loo janaabo laga maydhanayo.
Oo dee qasdiga laga leeyay maydhashada jumcuhu waa tanaduf, waa isnadiifin. Marka janaabo ka maydho ama xayd gabadhaa ka maydhato ama nifaas, maydhashada jumcaha qasdigii laga lahaa arrinta waa ugu xaasilaya. Sidaasoo kale qofkan faral iyo taxiyatulmasjid salaad qura u wada niyooday, qasdigii waa u xaasilaya taxiyatulmasjidka laga lahaa, samayntaa faralka ayuu ugu xaasilaya. Waayo waa inaanu fadhiisan masaajidka markuu soo galo ilaa uu tukanayo, markaa qasdigaasi waa xaasil buu noqonaya. Haddii waxa weeyaan qasdigoodu uu kala duwan yahay oo midkood qasdigii laga lahaa ka kale samayntiisa aanu ku xaasilayn, isma gudagelayaan. Oo haddaad musaafir tahay tusaale ahaan, ma odhan kartid laba ragcadood un baan tukanaya, aan duhur iyo casarkii aan jamcinaya aan u wada niyoonaya, waayo midkood qasdigii laga lahaa ku xaasili maayo, ta kale samaynteeda oo qura ku xaasili maayo. Aw liaxadihimaa buu u niyooday, u maydhay, xasala faqad, oo wuxuu niyooday un guslu janaaba ama guslu jumca, ku niyoodun baa u xaasilaya. Inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in ma nawa, qof waliba wuxuu niyooday buu leeyahy. Raafici isagu fi sharxayn wuxuu tilmaamay maydhashada jumcadu inay ugu xaasilayso maydhashada janaabada, yaanu niyoonbe maydhasho jumce yaanu niyoonbe, waayo qasdiga laga leeyay baa isnadiifina, yaanu niyoonbe, qasdigaas waa xaasilayaa buuhi isagu. Lakinahu wuxuu shardinayaa inuu labadaba niyoodo, hadduu midkood niyoodana ku niyoodunbaa uxaasilaya. Halkana wuxuu ka warramayaa qofka hadday ku kulmaan xadathul akbar iyo xadathul asqar. Waxaa ku kulmay janaabo, waa xadadkii weynaa maydhashada waajibinayay, iyo weyse jab. Labada kii horeynayaaba ha horeeyo, oo akbarku ha horeeyo ama asqarku ha horeeyo, muhimaha taasi. Wuxuu leeyahy kafa alguslu cala almadhabi, maydhashada oo taweyna ayaa ku filan, yacnaa xataa haddaanu niyoon weyso, oo qofkan maydhasha ku waajibtay lijanaabatin aw lixaydin aw linifaasin, isla markaana qof weyse qabo maaha, waa qof weyse jabsan. Mar hadduu maydho maydhashada xadathul akbar uu niyoodo, xadathul asqarkiina way ka daahirinaysaa, waa kaga filan tahay. Oo niyat lwuduu xataa haddaanu la iman. Sababtu waa maxay? Lindiraaji alasqari fi lakbari, wixii waa isku jinsi oo labadu waa xadath, ka yari ka weyn buu hoos gelayaa. Wa xusuuli lmaqsuud, maqsuudkiina waa xaasilaya. Caaishana radi allahu canha waxay sheegtay nebigu calayhi salatu salaam markuu maydho inaanu maydhasho dabadeed aanu weysaysan jirin. Marka waa tahaarataan oo isku markaa jinsiya fatadaakhalataan, way isgudagelayan. Waxaa la mid a laba xadathul akbar hadday qofka ku kulmaan, oo gabadhiioo markaa janaabale ayaa xayday, xaydku markuu ka go'o laba maydhasho kuma waajibha, hal maydhasho ayaa labadaba kaga filan. Waaya, waayo waa isku jinsi, waa isgudagelayaan. Baabu najaasati, baabu bayaani axkaami najaasa, najaasada axkaamteeda caddayntii la caddaynaya buu u baab yahay. Najaasadu waa maqsuudkii saddexaad ee maqaasidu dahaara ka mid ahaa weeye, isaalat najaasa. Waxaa la yidhi waxaa habboonayd inuu tayamumka iyo gebagabaysiga ka dambaysiiyo, liannahu bedelun cama qablahaa laa canha. Gebagabaysigu isaalatu najaasada ama najaasa daahirinta bedel kama noqdo, sidaynu dersiga xalay ku sheegnay. Waxaa ka horeeya oo dee weysada iyo maydhashada buu bedel ka yahay, marka kuwa uu bedelka ka yahay inuu raaciyaaba ahayd, najaasada iyo axkaamteedana uu dib dhigo. Aw taqdiimuhaa caqiba almiyaah, ama markuu biyaha ka hadlayba ila axkaamu najaasa wax ka mid oo halkaa ku sheegay, waa biyihii najaasoobay iyo sida loo daahirin kara, iyo markuu halkaa biyaha ka hadlay inuu najaasadana ku xigsiyaabay ahayd. Sidaasaa la yidhi. Waay, najaasadu luqatan waa almustaqdar, wax kasta oo dadka dabcigoodu saliimka yahay oo arkaan qurun wax xun, hadduu doonayo daahir ba ahaadee, kaasaa luqatan la yidhaahdaa najaaso. Shareecaduna waxay najaaso u taqaanaa Mustaqdarun yamnacu sixata salaati xaysu laa murakhisa. Waa shay bani aadamku ka khashaafo, uu ka wiswiso, oo qofkii markuu marsan yahay jidhkiisa ama maradiisa ama meeshu ku tukanaya salaaddii aanay ansaxayn. Waa marka aanay ruksa jirin. Hadday ruksa jirto, iyadoo najaasadii marsan tahaybaa salaadee waa ansaxaysa. Waay, tacriif dheer bay culamada qaarkood ku qeexaan, waa iska fiicanta inaynu akrino si loo fahmo ee kutubta kugu soo maraya. Waxaan kullu caynin oo xaruma tanaawuluhaa cala alidlaaq, waa cayn kasta, shay kasta oo jurmi leh oo la taaban karo, xaruma tanaawuluhaa cala alidlaaq, iyadoon la kala reebreebin inta yar iyo inta badan, isticmaalkeedu xaaraan yahay. Fii xaalat alikhtiyaar buu isticmaalkeedu xaaraan yahay, marka qofku uu doorasho leeyahy, aanay daruura aanay haynin. Marka dee waxaa lagaga ixtiraasaya meytadii maca imkaani tanaawul, shaygaasoo ah shay dee la isticmaali karo, dee dhagaxantii iyo ciiddii iyo waxaas waa cayn, laakiin waan la isticmaali karin, qofkii ma cuni karo dee mana cabi karo. Wa suhuula tamyiiz, in la sooco oo shay kale laga dhex saaraana ay suurtowdo, taana waxaa lagaga ixtiraazay, meesha lagaga saaray duudkii, dirxigii baktiga ahaa ee faakihada iyo khudaarta iyo jubnigiiyo ku jiray, oo isagu wuxuu najaaso u noqon waayey leannahu waxaanuu ku dhex jiro ayaan laga sooci karin. Daaniyi baa lamida ku dhalanaya waxa weeyaan raashinka, markaa najaaso ma hayso. Laa lixurmatiha, waxaa loo xaaraantimeeyey isticmaalkeedu xurmo ay leedahay maaha. Bani aadamkii baa lagaga ixtiraazay. Bani aadamka in la cunaa dee waa xaaraan, laakiin xaaraan umuu noqon inuu najaas yahay awgeed, xurmo uu leeyahay awgeed wey. Walaa lidarariha, dhib ay leedahay awgeedna looma xaaraantimayn, dhibaato waxa weeyaan ay leedahay looma xaaraantimayn. Suntii oo kale laga ixtiraasay. Walaa liistiqdaariha, inay tahay shay mustaqdara awgeedna looma mamnuucin, sida duufkii iyo xaakadii iyo manidii, waxyaabaa noocaasa oo dee in la isticmaalaa waa xaaraan oo la cunaa, laakiin inay najaas yihiin awgeed arrintaasi umay dhicin. Halkan musanifku raximah llahu tacala wuxuu tiriyey ashyaada najiska ah oo kaa ku bilaabo o yihi hiya najaasadu, yani acyaanta najiska ahi, kullu muskirin maa'icin wakalbun wakhinziirun wafarcuhuma wamaytatu gayri alaadamiyi wasamaki waljaraadi wadamun waqayxun, waa kaasaa u waday. Markuu najaasooyinkii tiriyey, waxyaabihii najaasada ahaa, laba masalo inoo ishaaro, inoo tilmaamay. Masalada koowaad waxay tahay ana alasla fi lacyaani ahaara. Haddii la is idhaa ashyaada daahirkaa tiriya, lagama gayoonayo, waayo ashyaada Ilaahay uu abuuray waxaa asal oo loogu soo hagaagaya inay daahir yihiin, ilaa la helayo daliil markaa sugaya oo ay ku caddaato shaygu inuu najaas yahay. Markaa najaasaadkaa kooban oo la tirin karaa. Sidaasoo kale maxaa xalaala, maxaa xaaraana marka laga hadlayo, ma xalaashaa la tiriya mise xaaraanta? Xaaraamtaa la tiriya, way xaaraamtaa yar, xaaraamta wax tiro lagu gaari kara wey, laakiin xalaashu wax tiro lagaga gayoonaya maaha. Kuwa markaa calmaaniyiinta ah ama iimaankoodu daciife yidhaahda wadaadadu wax walba waa xaaraan bay odhanayaan, warkoodu sax maaha. Yaa kugu yihi wax waliba waa xaaraan? War xaaraantu waa wax yaroo lagu tirin karaba, kow laba inta la bilaabo wax waliba waa xaaraan cid tidhi ma jirto. Ilahayna wax walba xaaraan kama dhigin, bal Ilaahay biraxmatihi wa fadli ashyaada badankooda xalaal buu ka dhigay, ashyaada badankoodana daahir buu ka dhigay. Arrinkaana waxaa tusinaya Ilahay inuu inoogu mano sheegtay, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilahay waa ka idinka idiin abuuray waxa dhulka yaallo oo dhan. De waxa dhulka yaalla haddaanu xalaal ahayn, daahirna ahayn, ila inay ku intifaacaan baa loo abuuro loogu mano sheegtaye, maxay faa'iidadiisu noqonaysaa? Maxaa loogu mano sheeganaya? Waay, waxaa loo abuuray ashyaada limanaafic alcibaad. Manaaficdaas waxay dhamaystirmaysaa, xaasilaysaa ama dhamaystirmaysaa hadday ashyaadu daahir tahay, xalaalla ay tahay. Marka masalada wuu inoo ishaaray. Masalada labaad oo inoo ishaarayna waxa weeye ilaa ana maa cada almadkuuraat daahirun, waxyaabihii najaastahaa buu tiriyey, wa hiya kulu muskirin maa'icin ila akhiri.
Intaa uu sheegay wixii ka soo hadhaa inuu Daahir yahay ayuu inoo tilmaamay. Marka wuxuu ku bilaabay shayga muskirkaa, yani aladi yuqai alcaql, waxaa caqliga markaa daboolaya ee maayicana. Wuxuu yihi hiya najaasaatku kullu muskirin, muskirkii la arko weeye maayicin ee ah mid dareero ah. Markaa khamrigii waa ka caamsan yihi, waayo markuu muskir leeyahy ugama jeedo kii darabka lahaayee qofku farxadda iyo mirqaanka uu ka dareemayay, bal halkan muskirku waa ka caamsan yahi oo kullu maa yuqati alcaqla weeye, wax kasta oo caqliga daboola. Walihada Ibnu Xajar Alhaytami wuxuu yihi wauriida bi huna mutlaqu lmuqai lilcaql laa du shidati almutriba. Muskirka halkan waxaa looga jeedaa wax kastoo qofka caqligiisa tegsiiya, loogama jeedo ka kara ee mutribka ah, manaa qofku farxad iyo mirqaan uu ka qaadayo. Haddaanay sidaa ahayn looma baahdeen buu leeyahay qeydka ah maa'icin. Markaa khamrigii waa soo gelaya oo isaga nas baa tusiye bay leeyihin. Kuwa kalena waa looga qiyaas qaatay waxyaabaha kale muskiraadka. Inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Oo rijsun taas ayay leeyihiin macnaheedu waa najis, laakiin masaladaasi musallam maaha. Oo Nawawi baaba yidhi walaa yadharu min alaayati dilaalat daahirat, aayadda tusin aada u muuqataa kuma jirto ay tusinaysa khamrigu inuu najaasi, liana arijsa cinda ahli luqati alqadar. Culamaau luqa arijs waxa u yaqaana wax kastoo wasakha uskaga, Daahir ha noqda ama najaas ha noqdo. Walaa yalzam min dalika najaasatu, in rijsi lagu sheegay ka dhalan maysa inuu najaasi. Wakada alamru bilijtinaab, amarka la is amray in laga fogaadana waa saas oo kaleo laa yalzam minhu najaasa, fajtanibuuh, macnaa isticmaalkiisa iyo cabistiisa ka fogaada weeyeydaan ku waalane, laakiin ka fogaada waa najaase maaha macnuhu. Saasuu leeyahay alimaamu Nawawiy raximah llahu tacaala. Ta kale dee qeyd baaba daba yaallo oo rijsun, rijsigii maxaa lagu qayday? Min camali shaytaan. Marka taasina waxay xoojinaysaa inuu yahay rijsi camali ah, rijsi cayniya inaanu hayn. Waa camal markaa camal xun ah oo wasakha, maaha cayn najaasa inuu yahay. Saas culimada qaar baa ijmac kusoo naqilay khamrigu inuu najaas yahay, lakiin ijmaacaasi waa makhruuq wey, ijmac sugnaaday maaha. Culimo khilaaftay baa jirta, Rabiica ka mida, Sheikhu Malik waxaa ka mid ah alimaam Alawsaaci raximah llah, saaxibu madhab ba ahaa, Daawuud baa waxa weeyaan ka mid ah. Qolooyin kale khamrigu najaas maaha waxay leeyihiin cayn daahira baa laga sameeyey, inuu xaaraan yahayna dee ka dhalan mayso inuu najaas yahay, oo shay kastoo najaasi waa xaaraan, lakin shay kastoo xaaraan najaas maaha, wailaa hooyooyinkaa najaas noqon la xurimat calaykum ummahaatukum, lori Ilahi subxana wa tacaala. Ayib, waxaa kaloo ay leeyihiin markii khamriga la xaaraantimeeyey wixii saxaabadu ay khamri hayeen afkay dhulka u geliyeen, waddooyinka Madiinuu khamri durduray, markaa najaas dee shaarica laguma daadiyeen, godadii waxbaa loo qodi lahaa, meel fog baa lagu soo qubi lahaa. Waayo rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aclaha qowl laa ilaha illa allah wa adnaaha imaatat lada can ariiq. Ayib, marka masaladaasi waa masalo markaa maxalu khilaaf ah. Waxa isbiirtada la idhaahdo oo maanta waxyaabo badan lagu daro, cadaradaa lagu daraa oo dawooyinkaa lagu daraa, gaar ahaan wixii sharoobo la yidhaahdo waxaa loogu daraya waxa weeyaan waxay kule way fadhiisanaysaa, waxa inay dareero ahaato oo ay sidaa loo sameeyey ahaato suurtogeliya, waxay leeyiin waa isbiirtada lagu daray wey, kuxuulka lagu daray. Marka inta badan waxaa la idhaahdaa isbiirtadu waa dareere lagu sirkhaamayo, marka waa najaas. Haddii la waa najaas, cadarkii ay ku jirtay najaas buu noqonaya, dawadii ay ku jirtay najaas bay noqonaysaa. Marka baxhi bay ku sameeyeen dhakhaatiirta qaarkood, Doctor Maxamed Cali Bar, Majmac alfiqi alislaami, Ayaa mas'aladaasi uu baxhi ugu sameeyey, majalatu Majmac alfiqhi alislaami ayuu baxhigiisuna ku daabacan yahay. Waxaanu markaa mas'alada uu ka gaadhay ba cilmi baadhisteedii inuu yihi isbiirtadu waa shan nooc, afar waa sun, waa lagu dhintaa, wax lagu sirqaama, mid un baa muskira. Marka wixii inagu kala garan mayno, hada laysa min ikhtisaasi almashaayikh, inama huwa min ikhtisaasi alkimaawiyiin. Qolada chemistryga taqaan shaqadooda weeya hawshaas, iyagoo markaa inoo kala saaraan tee baa lagu sirqaamayaa si loo yidhaahdo waa khamriyo waa najaas, teebaa sidaa lagu sirqaamahay. Marka meel kastoo isbiirta ku jirta ha iska odhan wax kastoo ay ku jirtaa waa najaas, ha iska odhanin, yacanaa qayba ayay leedahay. Marka la leeyahay kullu muskirin, maaha inta lagu sirkhaamayo unbaa najaasa, waa saalix liliskaar. Haddii intiisa badan lagu sirkhaamayo, qatradiisa iyo dhibicdiisu waa xaaraan waana najaas. Wamaa askara kaiiruhu faqaliilu xaraam. Marka le kullu muskirin waxaa soo gelaya waynu sheegnay, maa'icinna waa qeyd quyuudda Nawawi muxarar ku ziyaadiyay uu qeydkaasi ka mid yahay, waana kii ballan qaaday muqadimada markuu maraayey. Ayib, maayica maxaa lagaga ixtiraazaya? Waxaa caqliga daboolaya laakiin aan dareero ahayn, waa sida xashiishadii oo kale, waa xaaraan laakiin najaas maaha, ile waa geedkaa Ilaahay uu abuuray, wax daliiloo markaa najaas uniyo tilmaamayaana ma jiro. Marka xashiishadii muskirkaasay ku baxaysaa. Marka la leeyahay muskirna, maayic baan ujeedaa, marka la leeyahay asalkiisaa loo jeedaa, maayicul asli, asalkiisu inuu dareeriya baa loo jeedaa. Hadduu asalkiisu yahay tusaale ahaan jaamid, wax adag oo la milo, sidaa muskir ku noqon maayo. Haddii xashiishadii tusaale ahaan la qoosho oo la milo, la odhan maayo waa najaaso, waa muskir maayaca la odhan maayo. Asalkaa laga eegayahay, xaaladan hadda ay ku jirta la eegi maayo. Khamriga laftiisii haddii tallaagad la geliyo, la barafeeyo oo la fadhiisiiyo, oo ninkani malqacad baabu ku cunaabaa, asalkiisunbaa la eegaya. Asalkiisu mar hadduu maayac ahaa, xaaladan hadda uu ku jira xukunka waxba ka bedeli mayso. Marka waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo kullu muskirin maa'icil asli, mid kasta oo caqliga daboola waxwaala, asal ahaanna maayac ah, dareero ah. Waay, wa kalbun baa markaa najaasa, waayo waxaa la amray wixii uu carabkiisa geliyey in la maydho. Ida walaqa alkalbu fi inaa'i axadikum, nabigu alayh salatu salam wuxu uhi falyaqsiluu sabcan. Maxaa laga maydhaya shayga marka la idhaha la maydho? Saddex midkoodun baa loo maydhaa, ima lirafci alxadath aw liisaalati alkhabath aw litakriim. Weelku ma muxdith baa ma xadath baa ku dhacay? Waa maya. Ma karaamayn iyo maamuusid baa loo maydhayaa? Waa maya. Maxaa hadhay? Dee khabath iyo najaaso martay in laga maydhayo, taas ayaa hadhay. Waayahay, marka aygii waa dhammaantii hadda la soco, wax allaala wixii dareere iyo dheecaan ka soo baxa, kaadidiisa, saaladiisa, dhareerkiisa, oogadiisa iyo dushiisuna waa najaas lafteedu. Laakiin iyadoo qallalan dee hadday ku taabato ku najaasayn mayso. Najaaso qallalan taabashadeed ama inaad isgaadhaan laguma najaasoobo. Ee hadduu aygu qoyanyo, isagoo qoyan uu isu kaa duugu iskaa mariyo, ama adigoo adigu qoyan ama dharkii oo qoyan uu sayntiisa mariyo, najaas buu noqonaya. Waayo arrintani lucaabkiisa iyo dhareerkiisa ku saabsan tahay, oo dee carabkiisu wax ku dhabaqsadaa, carabkiina dhareer unbaa ka socda. Inta kale maxaa lagu najaaseeyey? Inta kale waxaa lagu najaaseeyey bay yidhaahdeen waa arrintaa ah markuu carabka geliyo weelka maydha, waa min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa. Waa arrintii u fududayd oo ah waxaa ayga ku sugan wixii u wanaagsanaa oo dhereerkiiya baa la yidhi iska maydha, te waxyaabihiisa kale waa kasii daran yihin. Markaa kuwa kalena markaa qiyaasul awlaa ayaa inay najaas yihiin lagu sugayaa bay yidhahdeen. Wa khinziirun iyo doofaar. Markaa doofaarkii ayga uga qiyaas qaateen, waxaana qiyaaskaasi ku dhisay isagaba ka xun bay yidhaahdeen, oo ayga in lagu intifaacaba xaaladaha qaarkood la ogolaado, doofaarka in lagu intifaaco lama ogola.
Ta kale waa manduubun ilaa qatli min gayri darar, isagoo wax dhiba dadka aan ku hayn oo geedihiisa iska daaqaya ayaa haddana in la dilo la sharciyeeyo, la ogolaaday oo la sunneeyey. Oo Nabiy llahi Ciisa markuu doofaarka laynayo shareecadii Nebi Maxamed buu ku laynaya. Waayo halkaasay mariyeen doofaarka. Ama aayadda aw laxma khinziirin fa inahu rijs, dee damiirku hilibkuu noqonaya, hilibkiisuna inuu najaasiya khilaaf kama taagna haddii la qalo, ila bakti buu noqonayaa mar haddii la qale ama uu dhintee, baktiguna waa najaas xataa markuu noolaa hadduu Daahir ahaa. Arrintaa marka alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala waa ka hadlay oo wuxuu yidhi wax daliilo cad mas'alada doofaarku inuu najaas yahay uma hayna buu yihi, waxyaabahan aanu sheegaynaana daliil cad maaha buu yihi. Ayga waa ka xun yahay iyo hala dilaa la yidhi arrimo najaasadiisu ay ku sugmaysa maaha buu yihi, halkaasuu mariyey. Waaya wuxuu yihi wa farcuhumaa, iyo labadooda wixii ka farcama, koodii la arkaba wixii ka farcama, labadoodu hadday iska dhalaan dee waa doofaarkii aygii un. Waxaa kaloo soo gelaya midkood iyo xayawaan kale wixii ay iska dhalaan, isaguna waa najaas, lianna alwalada yatbacu akhasa abaweyhi fi najaasa, labadiisa waalid ka xun oo ah ka najaasta ayuu ilmuhu raacaa. Baabu najaasa marka laga hadlayo waxay idhaahdaan taqliiban linnajis, oo mid daahira iyo doofaar baa iska dhala ama mid Daahir iyo ay, najaasadii baa xukunka la siinayaa, waana mid hoos imanaysa qaacidada ah dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi lmasaalix, oo kan daahirkii waa maslaxo, kan najaastiina waa mafsado. Ma suurtoobaysa inaad maslaxadaa hesho ilaa aada mafsadadaa ku dhacdo. Marka in mafsadada laga badbaado ayaana ka horeysa in maslaxada la helo, oo maslaxada mafsadada la iska ilaalinaya walow maslaxadii ha kaa raacdee. Qaacidadaasi adilana waa leedahay, kutub alqawaacid alfiqiya ayaa loogu tegi doonaa. Marka waxay yidhaahdaan alfarcu yatbacu akhasa abaweyhi fi najaasati wa taxriimi dabiixati waalmunaakaxati, faracu labada iska dhalay kooda xun buu ku raacaa najaasowga iyo waxa weeyaan taxriimu dabiix, in wuxuu gowracaa uu xaaraan yihi, labada ka xun buu ku raacaya, iyo munakaxada guurka, labada waalidka xun axkaamtiisuu yeelanaya marka guur laga hadlayo. Wa ashrafahumaa fi ddiini wa iijaabi albedel wa caqdi aljizyati, labada waalidkooda wanaagsan ayuu raacayaa xagga diinta. Labada waalid hadduu mid muslimi kaasa wanaagsan soo maa, ilmi yaraan qaan gaadhi muslimnimaa loo xukumaya, hooyadu muslimad ha noqoto ama Abuu ha noqdo. Xagga iijaabulbedelkana waa sidaas oo kale, oo magti iyo waxyaabaha noocaas. Xagga caqduljizyana ka wanaagsan buu raacaya, oo jizye laga qaadi maayo haddii labadiisa waalid mid muslim yihi. Walaba buu raacaa fi nasab, xagga nasabkiiyo abtirsiinta mar walba aabbuhu raacaya. Walumma buu raacaa fi riqi walxuriya, haddii hooyadii ay addoon tahay addoon buu noqonaya, aabihii xorba ha noqdee. Wa akhafahumaa fi naxwi zakaati waludxiya, marka zake la taagan yahay iyo udxiye iyo kooda axkaam sahlan buu raacaa. Wamaytatu gayri laadamiyi baa najaasa, wixii aan bani aadam ahayn baktigii ayaa najaasa. Mayta waa maa zaalat xayaatu bigayri dakaatin sharciya, waa waxa naftu ay ka baxday iyadoon gowrac sharciga ku dhicin. Kii aan laba gowricin baa soo gelaya iyo kii la gowracay ee gowracu aanu xalaaleynin. Haddaad dameer gowracda gowracu maxbuu u taraya? Waxba u tari maayo. Oo haddii kii gowracu xalaaleynaya aan la gowricin ama si sharciga aan loo gowricin, bakti najaasa buu noqonaya. Marka maxaa laga soo reebay bani aadamkii? Horta maxaa u daliila baktigu inuu najaasi? Xurimat calaykum ilmaytatu baa u daliila, ba waa la xaaraantimeeyey. In la xaaraantimeeyo waxaan xurmo lahayn, dhibna aan lahayn, waxay daliil u tahay bay yidhahen inuu najaasi. Adilo kalena waa jirtaayo waxaa ka mid a dee haraggii baktigu inuu najaas yahay oo megdintu ay daahirinayso, ayumaa yahaabin dubiqa faqad tahur. Waxaa la mida yowma Khaybar markii saxaabadu ay dameeraha qasheen, dameerihii dabjoogta ahaa ee nebigu dheryihii oo dabka saaran uu soo gaadhay, uhi waa maxay waxan?
Dameeri baanu qalay rasuulka Ilaahay. Rasuulku calayhi salatu salam waxaan daadiya buuri, weelkana jejebiya. Markii dambey markaa ku dhaha rasuulka ilah haddaanu maydhna ka warrama, maydha buu ku uhi nebigu. Maxaa laga maydhayay? Hilibkii dameeraha laga maydhayay, waa bakti. Markaa baktigu najaas yahay bay taasina daliil ay u tahay. Waxaa laga soo reebay markaa asamak, xayawaanaat lbaxri oo dhan baa looga jeeda, xayawaanka badda ku nool o dhan. Hadduu doonayo suuro doofaar ha lahaado, suuro mas ha lahaado, alxayawaan aladi laa yaciishu ila fi lbaxri baa asamak looga jeeda. Waxaa kaloo laga soo reebay aljaraad, waa ayixi iyo xayawaanaadka yaryar, xasharaadka lamidkaa ee kala mid ah inaanay lahayn xidido uu dhiig dhex qulqula aan lahayn. Oo dee duqsigiiba waa inagii soo maray markaa inaanu najaas ahayn. Ida waqaca adubaabu fi inaai axadikum falyakmis buu yihi nabigu alayh salatu wasalaam, faina fi axadi janaxayhi daan wa fi laakhari dawaan. Marka asamak waljaraadna waa ka nebigu uhi uxilat lana maytatani wadamaan, faama almaytatani falxuutu waljaraad. Ibnu Maaja wariya, waana xadiid saxiixa weeye. Marka mar haddii la xalaaleeyey waxay tusinaysaa inay daahir yihiin, ila hadday najaas yihiin xalaal may noqdeen. Wa kullu najisin muxaramun walaysa kullu muxaramin najisa. Shay kasta oo najaasi waa xaaraan, najaasada in laga fogoodaa waa waajiba, lakin shay kasta oo xaaraan najaas maha. Wadamun baa markaa najaasa, ijmaac baa lagu soo naqilay, laakiin masaladu khilaaf kama madhna. Nasna waa u haynaa bay yidhaha, laakiin waa dhiigga qaarkii oo gabadhii nebigu wuxuu ku dhabar furanka lahayd sida saxiixinka ku taalla, faqsilii canki dam wasalli, dhiigga iska maydhoo dee tala tuko. Maradii xaydku uu gaadhayay markii la weydiiyeyna, taxutuhu uma taqrusuhu bilmaa uma tandaxuhu uma tusallii fiihi buri nabigu alayh salatu slam. Maradii inay ka jejebinayso, ka xafuujinayso, ay ka maydhayso ayuu rasuulku alayh salatu salaam uu sheegay. Waana shay markaa la xaaraantimeeyey, xurmo uu leeyahna looma xaaraantimeyn, darar uu leeyahna looma xaaraantimeyn, lakin taa dambe nadar baa ku sugan oo dhiiggu markaa dhib ma laha, sax ma arrinta noocaasi ahay. Waayo waxaan ka booday bani aadamka. Bani aadamka maxaa loo odhan waaya waa najaas? Dee ilah baa walaqad karamnaa bani aadama, bani aadamka waanu karaamayn, waanu maamuusnay. Qadiyatu takriimna waa laa yuxkam binajaasatihim. Qof la yidhi najaas baa tay, ma maamuus iyo karaameyn baa u hadhay? Kaadida iyo saxaradaad la mid tay, waxba may hadhin, karaama ma jirto, najaas baa tay haddii la yidhahdo. Marka takriimkaa keensanaya inaanay najaas ahayn. Waayahay kaafirku miyuu ikraam leeyahy? Min xaysu daatuhu, marka laf ahaantiisa loo eego bani aadam la karaameeye wey, aayadda wuu soo gelaya, walaqad karamnaa bani aadama, lakiin awsaaftiisa iyo ictiqaadkiisa iyo wasfigiisa ayaa karaamada ka qaadi kara. Falaa yunaafi ihdaaruhu liwasfin caradiyin qaama bihi, saasay yidhahdaan. Ibn Xajar Alhaytami baa saa yidhi. Waaya waxaa kaloo nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam, laa tunajisuu mawtaakum faina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayita. Ha ku xukumina kuwiina dhintay inay najaas yihiin. Muslimku hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba najaas maaha. Marka muslimka waxaa loo sheegay lilghaalib, maaha inuu qeyd yahay kaafirkii lagu saarayo. Inama almushrikuuna najasuna maxaa lagaga jawaabi? Sida Ibnu Cabaas uu yidhi, xagga caqiidaday najaas ka yihin iyo xagga in la yidhi ka fogaada, maaha inay daatadooda laftoodu najaas tahay. Waxyaaba aadka u xoojinaya taa waxaa ka mid ah ninka muslimkaa waxaa loo ogolay inuu guursado gabadh yahuudiyada ama nasraaniyada. Siduu najaas guriga u dhex fadhido ula mucaamalaya marka markuu taabtaba so meeshii gaadhay soo inuu maydho noqon mayso. Waayo dhiigga markaa aynu u nimaadno, khilaaf kama marno. Culimada qaarkood waxay leeyihin daliil cad oo tusinaya dhiigguu najaas yahay ma jiro. Adilana waa daliishadeen. Adilada waxaa ka mida waxa weeyaan inay saxaabadu iyagoo dhiig ka shumaya nabarooda ay tukan jireen. Saxaabigii gaadhka ahaa ee isagoo salaada ku jira la dhaawacay, salaaddiisu iska sii watay, nebiguna marka dambe kuma odhan waad khaldanta. Cumar ibn Khadaab sallaa wa jurxuhu yahcubu daman, Iyadoo nabarkiisii dhiig ka burqanayaa buu tukanayay. Wahaakada inuu xaaraan yahay mooyaane inuu najaas yahay daliil cad uma hayna bay yidhahdeen. Wa qayxun baa najaasa, waayo waa dhiig dhalan rogmay weeye. Dhiigga waa kasii xun yahy. Wa qayun baa najaasa, waxa najaasa matagi, waayo waa min alfadalaat almustaxiilati ila fasaadin. Culimadu tana ay xusuuseen markay ka hadlayaan waxay idhahdaan ashyaadu waa saddex marka tahaaradooda iyo najaasadooda laga hadlayo: xayawaanun wa jamaadun wa fadalaatun. Xayawaan noole iyo jamaad. Jamaadka maxaa looga jeedaa? Ma wixii aan wixii adage ayaa looga jeeda? La, xataa maayic baa soo gelaya, dareeraa soo gelaya. Jamaadku waa maa laysa bixayawaanin walaa juza xayawaanin walaa munfasilin can xayawaan. Jamaado wixii aan xayawaan ahayn, qeyb xayawaanna aan ahayn, wax xayawaan ka soo baxayna oo ka infisaalay oo ka go'ayna aan ahayn, kaasaa looga jeeda. Fadalaadkuna waa wixii noolaha ka soo baxa. Ashyaada saddexaasay u qaybsameen. Xayawaan oo dhami waa daahir, laba un iska reeb, ay iyo doofaar. Wixii labadooda ka farcama, midkood ka farcamaana dee waa la xukum, saad soo aragtay. Noole kaloo dhami waa daahir, libaaxii, shabeelkii, waraabihii, xoolihii dee iyaga hilibkooda la cunaya hadalkooda daa, waa daahir. Haddana laftoodaynu ka hadlaynaa, fadalaadkoodii maynaan gaadhin. Jamaad oo dhamina waa daahir. Maxaa laga reebayaa jamaadkii? Waxaa laga reebayaa un kullu muskirin maa'icin, wax kastoo caqliga daboola oo dareero ah. Jamaadkiina kaasunbaa najaas ka ah, inta kaloo dhan dahaaro ugu soo talagal. Waxa yimi fadalaadkii, waxyaabihii noolaa ka soo baxayey. Waxa noolaa ka soo baxa waa laba: wax dee isaga Ilaahay uu ku abuuray oo wax galay oo ku ururay aan ka dhalan, waa sida candhuuftii, ilmadii, dhididkii. Waxaasoo dhami waa daahir, gaal ha ka soo baxaan oo muslim ha ka soo baxaan. Nooca labaad waa wax bani xayawaankan ama noolahan galay ka dhashay. Kaasi laba u qaybsamaya: mastaxaala ilaa fasaad, wax isbedelo si xun isu bedelay, siduu ahaa si ka xun isu bedelay, oo kaadida, saxarada, dhiigga, madida, wadida, matagga, waxaanoo dhami wax noolaha galay bay ka dhasheen, waa fadalaat. Istixaalana ku dhacday oo way dhalin rogmeen, si xun baanay isu bedeleen, waa najaas. Alfadalaatu almustaxiilatu ilaa fasaadin waa najaas weeye. Nooca labaad ee fadalaadku ama nooca saddexaad waa alfadalaat almustaxiilatu ilaa salaax, waa wax ka dhashay wax bani aadam noolahan uu cunay ama uu cabay oo dhalan rogmo isbedelay, laakiin siduu ahaa si ka wanaagsan isu bedelay, waa sida caanihii, manidii, oo dee dhiig iyo uus iyo caanuhu ka yimaadeen soo ma? Maniduna dee dhiig bay ka timi, laakiin way dhalan rogantayo, dhiiggii iyadaa ka fiican imika, iyadaa ka wanaagsan. Markaa kaasina waa daahir. Saasaa loo qaybinaya markaa. Qaygu markaa waa min alfadalaat almustaxiilati ila fasaad. Waxaa looga qiyaas qaadanaya kaadidii baa looga qiyaas qaadanaya. Waxaa la mida balqanka caloosha ka yimaada, waxaa la mida candareerada caloosha ka timaada. Oo candareeradu waa laba: candareero caloosha ka timi iyo candareero hilibdalqaha ka timi. Ta hilibdalqaha ka timi waa iska daahir iyadu, oo candhuuftii unbay dee ka mid tahay. Ta caloosha ka soo baxday waa fii xukmi lqay, matagay la xukum tahayo, waa najaas. Maxaa lagu kala garan? Yucrafu bisufratin wa natanin, waa huruud ta caloosha ka timi. Hadaad barkimadii huruud ku aragto, iska maydh arlada, najaas baa meesha martaye. Iyo qarmuun. Haddaanad labadaa ku arag, ila qofku u hurdo wax ka soo baxay waruma hayne, candareeradaasi waa iska candhuuf oo kale oo najaas maaha.
Candareerada markaa hilibdalqaa iyo meeshan ka timaada waxaa lagu gartaa biinqiaaci cinda tuuli nowm, hadday hurdadu dheeraato way iska goda iyadu. Warawthun buu yidhi, rawthku waa saaladii iyo digadii, mid bani aadam ha noqoto ama mid xayawaan ha noqoto. Tii bani aadamka iyada dee daliil baa loo hayaa, tan kalena waa looga qiyaas qaadanaya, waayo waa fadla oo istaxaalat ilaa fasaadin, saasay leeyihin. Lakiin xayawaanka waxaa kala daliishay xadiidkii Ibnu Mascuud. Xayawaanka markaa hilibkoodu xalaasha yahay isaga muran badan baa ka taagan, oo nebigu calayh isalaatu salaam wuxuu yihi ku tukada xerada adhiga, wax iska xigsiiyana muu odhan nebigu alayh salatu salaam, saalada iyo kaadidiina kama madhna, isagoo hal saaran buu ku dawaafo masjidulxaraam uu geliyey. Umu Salamana arrinta noocaas waa u ruqseeyey. Wakadalika waxa weeyaan muslimiintu weligoodba marka ay beertaan arbikidii hadhuulka iyo waxaa midhaha saabulka waxay kaga daadin jireen inay lo iyo waxaa dulmariyaan oo ay ku tumato si ay midhuhu uga daataan, mana aanay meydhi jirin. Marka adilo badan buu Sheikhulislaam Abulcabaas uu sheegay, mujalad 21aad baad ka eegi doontaa, ilaa 30 daliil wax ku dhow buu sheegay xayawaanaadka waxa weeyaan hilibkoodu uu xalaasha yahay, kaadidoodu iyo saaladoodu inaanay najaas ahayn. Wa bawlun buu yihi waa kaadi, dee iska fogeeya baa la yihi kaadida, oo lilamri bitanazuhi minhu. Wamadiyun weeye, waa kii nabigu amray Cali bin Abi Taalib inuu iska maydho, yaqsilu dakara wayatawada. Waana madidu waa biyo xagga huruud ahaan u dhow oo raqiiq ah oo khafiifa, qofka shahwadiisu markay kacdo ka soo baxa laakiin aan macaansi lahayn. Wawadyun wawadiyun wawidyun intaba waa loo akrin karaa. Atakfiifu baana afsax, alwadyu in la idhaha saa loo takfiifiyo, isagana waaba lagu ijmaacayba. Kaadida dabadeed bay yimaadeen biyahaasi, waa biyo cad oo markaa qaro weyn, qofku markuu wax culus qaado iyo kaadida dabadeed bay ka yimaadeen, iyaguna waa najaas. Wakada maniyu hayr ilaadamiy, bani aadam ciddii aan ahayn manidooduna waa najaas buuhi fil asax, maakuul laxmi ha noqdaan ama hayru maakuul laxmi ha noqdaan. Qultu waxaan idhi bu ihi alasaxu, waayo dee waxay leeyihin waa kasaa'ir almustaxiilaat, waa shay fadlo ah oo dheelan rogmay oo isbedelay oo fasaad isu bedelay bay leeyihin. Manida bani aadamku iyadu waa Daahir, oo Caaisha kaanat taxuku min thawbi rasuuli illah wahuwa fi salaa, nebiga oo salaadaba ku jira ayay marada rasuulka ka xoqi jirtay. Marka xoqistuna dee maradii ka dhamayn mayso. Ta kale waa bani aadamka asalkiisii, bani aadamka ilaahay karaameeyey. Haddaan bani aadamkii la odhanayn waa najaas, karaameynta ilaahay karaameeyeyna loo daliishaday, wixii laga abuuray baa arrintaa uga awleysan. Haddii la dhaa ka warrama oo kaadiday kulmaane, miyaanay kaadidu markaa manida najaasaynahayn? Waxaa la leeyahay khuruujuhu min makhraji lbawli gayru muxaqaqin. Bal dee dhakhaatiirtu waxay leeyihin laba marin bay kala leeyihinba, kaadida iyo manidu. Haddii laga soo qaado inay kulmaanna, dee yaltaqiyaani fi lbaatini, meel guda ah oo maydhisteedu aanay waajib ahayn bay ku kulmaan. Waliltiqaau fi lbaatini laa yu'athir, kulanka baatin iyo meel hoose oo intii la yidhi maydha marka la sijooniyo dhaafsiisan ay ku kulmaan, waxba raad ma laha taasi. Qultu waxaan idhi buuhi alasaxu wa tahaaratu maniyi gayri lkalbi waalkhinziiri, waa ayga iyo doofaarka wixii aan ka ahayn manidoodu inay Daahir tahay, wa farci axadihima aan ka ahayn midkood farci. Wallahu aclamu. Waayo dee waa mani ka timi xayawaan daahira, ilaa xayawaan waxaa najaas ka ah un ay iyo doofaare, xayawaan daahira bay asal u tahay, markaa dee manidii bani aadamkay shabahaysa. Weji kale wuxuu leeyahay maya, xayawaanka hilibkiisu xalaashiya ka kalaa la kala qaadaya. Walabanu maa laa yu'kalu hayr alaadamiy, walabanu maa baa najaasa, shay caanihi laa yukalu hilibkiisa aan la cunin hayr alaadamiy, bani aadam aan ka ahayn, bani aadamka hilibkiisa in la cunaa waa xaaraan, ma banaana. Haddana caanihiisu waa Daahir xalaala, laakiin xayawaanaadka kale hilibkoodu xaaraantaya sida dameeri iyo baqli iyo kuwa caanaha laga lisana waa xaaraan. Soomaalidu carruurta yar bay markaa dee siin jireen markay kixdu ku dhacdo, caano dameeraad iyo bakayliya odhan jire, hataa bakaylaana xaaraan bay u haysteen.
Haddana xaaladda waa banaysanayeen, dee daruurana looma eegi jirin bal inay dawo kale jirtiyo in kale. Waay, caanaha markaa bani aadamku iyagu waa Daahir, waayo waa wuxuu bani aadamku ku korayey, najaas buu ku koraa, marka wax afka ka weyn weeye bani aadamka Ilahi subxana wa tacala uu karaameeyey. Laakiin xayawaanaadka uu hilibkoodu xaaraanta yahay caanahoodu dee xayawaan daahira asal uma aha. Marka manidii halkaasay kaga baydheen, manidu xayawaan daahira bay asal u tahay, marka tii bani aadamkay shabahdeen. Laakiin caanuhu xayawaan daahira asalkii maaha, dee caano lagama abuuro ee biyahaas ayaa laga abuuraa, waana shay markaa dee istixaala ay ku dhacday oo dhalan rogmay, saasay leeyihin. Xayawaanku hadduu yimid hilibkiisu xalaaliya, isaga caanihiisu waa Daahir, khilaafna male taasi. Bani hadalkiisa waxaa laga fahmayaa caanaha caano nin ha noqdaan, ragga caana yeelan kare, annagaaba aragnay qaar caana yeeshay, ama caano dumar ha noqdaan, dumar kuwa waaweyn ha noqdaan ama kuwa yarar ha noqdaan, waa wada xalaal waana wada Daahir. Hadday reeraha abaari ku dhacdo, islaamtuna ay irmaantay, shaahay noo caddee waa la odhan karaa weya macluum. Sidaa waxaa tasriixiyey Saymariyu fi rajul, ninka wuxu uhi laa yakhtalifu lmadhabu fi ana labana alaadamiyiina walaadamiyaat taahirun yajuusu shurbu wa baycuhu. Dad caana yeelata waad ka faa'idaysan karta, waad iibin kartaa buu ku leeyahay, ilaa cabayada hadalkeeda daaya. Ibnu Suraaqana fi talqiin wuxuu ku uhi, Ibnu Cabdaanna fi sharaa'it alaxkaam, Ibnu Suraaqa wuxuu yihi ilaa labana bani aadama, rag iyo dumarku wuu isku qaaday. Ibnu Cabdaanna wuxuu yihi ilaa maniya alaadamiyiina wa labanihim. Ibnu Xajar Alhaytami Tuxfa oo sharax minhaajka wuxuu yihi wa ama labanu laadamiyi walow dakaran, laba ha noqdee, aw sagiiratan wa mayitan ba ha noqdee, fataahirun ayضa, shay daahira buu yihi. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.